Asalaamu calaykum. Waxaa tidhi haddaad taladaas samaysid bogsanaysaa, hawa bogsanaysaa, laano sababka keenay xanuunka macaanka maaha cudur aad leedahay, maya, waxa weeyaan farsamo ama dhaqan xun aad cuntada ku yeesheed. Dhaqan xun igara lehaw ya, yani waxaan ujeedaa hedhe, yani umaad soo jeedin cuntadaada, umaad soo jeedin waxaa cabayseed, umaad soo jeedin sida cuntada u cunayseed, yani adigoo fakireen baad cunto cunaysaa laano waad gaajootay. That's it. Haddaba sidee loo bedelaa waxaasoo dhan? Qofku waa inuu sameysto dhaqan oo usoo jeedo jirkiisa waxaa anfacaya, waxaana anfacayn. Yani waa inaad heerkaa gaadhid ood jirkaaga la sheekaysatid, aad garaada hedhe aniga tani way anfacaysaa, tana may anfacayso. Xanuunka macaanku waxa weeyaan jirkaagii aad neglect ku sameysay ood ihmaal ku sameysay, yani neglect, yani waxa weeyaan maad daryeelin, ma garatay? Waad iska cunaysay xilli kasta, bacdeen jirkaagii wuxuu la qabsaday dee cuntadii xumeed, cuntadii xumeedna xanuun bay ku keentay. Kaas waa kow. Laba, waa inay ogaataan xataa hormoonka, maxaa la dhahaa, insulin resistant, yani dad badan baa jiro buurbuuran buuran buuran oo macaan lahayn. Taasi waxay kutusaysaa inuu xanuunka macaanku uu yahay wax ku jirta aad ka dhaxaltay hooyada ama abaha ama awowga ama awowga ama ayeyda ka dhaxaltay, ma garatay? Yani waxa weeyaan genetic. Macnaha waa maxay? Waxaa ku qasban tahay inaad jirkaaga daryeeshid ood ilaalisid, laanu jirkaaga daciif buu ka yahay dhinaca sonkorta. Fama tihid qof wax kasta cuni kara sidaad doonaysid iyo xilliga aad doonaysid. Waa inaad baratid dhaqanka cuntada, waa inaad baratid goormaad cunaysaa, waa inaad garatid jirkaaga muxuu u baahan yahay, waa inaad ka fogaatid sonkorta, waa inaad cola, Fanta, laxooxda, daqiiqda badane wax kasta ku jirta gluten oo mashiin soo sameeyay waa inaad ka fogaatid, ma garatay? Yurub haddaad joogtid ama wadanadan gaalada, waxaa jirta waxyaabo gluten free, cun. Sonkorta ka fogaaw. Haddaad cunto fiican cuntid oo dhammaystiran, sonkor iyo macmacaan iyo chocolate iyo chips maba raadinaysid. Kaas waa kow. Laba, maskaxda aqoontaada waa inaad korisid inuu jirkaagu daciif yahay, oo markuu bilaabo jirkaagu inuu xanuunsadona diabetic type 2 ay ku iman doonto. So waa garatay maaha? Yacni waa ka bogsanaysaa, laakiin adiga waa inaad soo jeedsanaatid. Asalaamu calaykum.